Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bishu maanta waa 19/8/2020. Waxaannu ku sugannahay Dhuusamareeb. Waxaannu nimi bisha 15-keedii. Afartaa maalmoodba shaqaa socotay, waana sii socon doontaa. Murti baa odhanaysa: "Hangaraarac lug uma dhutiyo." Soomaali way ku dhan tahay. Soomaali ballantii 15-kay oofisay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u mahadnaqayaa reer Galmudug. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaheeda Axmed Cabdi Kaariye. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan u mahadnaqayaa golaha baarlamaanka. Si aad la yaab u leh oo karaamadii ku jirto ayay wufuudda u soo dhoweeyeen. Ninkii oofiyey ballantii 15 in laysugu yimaado Galmudug iyo ninka yidhi iman maayo, Soomaaliyay ka garnaqa, ee weliba isagu ballanta qabsaday, ee weliba isagu yidhi gogosha dhiga, ee weliba isagu waa iska dhaqan. Toosh siddeed dhagax lebaan sitaa oo aan ku ifinayaa iliidka nimankaa Maxamuud Saleebaan. Maalin tagtay bay raadinayaan. Innaa wajadnaa aabaa'anaa wa ajdaadanaa bay raadinayaan. Wax ay Soomaali mar hore ka ilbaxday bay raadinayaan. Annagaa wax ah, dadka kale waxba ma aha bay raadinayaan. Waxaa Soomaaliya idinkaga filan gogoshii iyagu ay cayimeen taariikhdeeda inay saaka ka maqan yihiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Maxay u maqan yihiin? Himilo siyaasadeed baanay lahayn. Maxay u maqan yihiin? Dana shisheeyay u adeegayaan. Maxay u maqan yihiin? Qof nacayb. Maxay u maqan yihiin? Soomaali nacayb. Maxay u maqan yihiin? Maxay u maqan yihiin? Iyadana Soomaali baan u daynayaa. Arrin uguba weeye gogol la dhigay oo la yimi oo marlabaad la yimi oo Dhuusamareeb tirii hadda la joogo oo ay yidhaahdeen iman mayno, aan garteenna kala goosanee gole inoo xaadha. Waa dhaqan. Ninku hadduu gar leeyahay, gartiisa goluhuu ku sheegtaa. Kolkii aanu joognay shirkii Kenya Imbigati, sidaasoo kale ay ahaayeen. Shirka waa ka baxaynaa haddaan sidaa laloo yeelin. Shirka waa fashilinaynaa haddaan sidaa naloo yeelin. Waa dabeecooyinka aan ku aqaano iliidka Garoowe deggan. Wax Siciid Cabdilaahi Deni ku cusub oo inoo sheegay ma jirto, laakiin waxbaa kala duwan. Gogol Soomaaliyeed iyo gogol Farenji bay kala ahaayeen. Ninka gogosha Soomaaliyeed diiday, waxay Soomaali ku xukumi doonto iyadaa taqaan dhaqan ahaan. Waxa islaamnimadu ay ku xukumi doonto iyadaa taqaan. Dad muslina baynu nahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Wufuud badan oo Soomaaliyeed baa maanta imanaysa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxayna ka qaybgelayaa shirka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimankii Farenjiga ahaa ee lahaa ee ku hadlaayey ee Twitterka wax ku soo qoraayey ee lahaa Dhuusamareeb 3 waa inuu furmaa, waa in la tagaa, dee walle dawladdii way tagtay. Maamul goboleedyadii caafimaadka qabay ee aan cudurku ku jirinna waa tageen. Galmudugna gogoshii waa dhigtay. Maantaa ku afara. Markaa Twitterka wixii aad ku soo qori jirteen annagu dee oofinaya, ciddii maqan la hadla. Haddaydinaan la hadlayn, waxu sheega. Haddaydnaan waxu sheegayn, tallaabo ka qaada. Haddaydnaan tallaabo ka qaadayn, Twitter dambe ha soo dirinina hana qorinina. Alxaqiiqa, Soomaaliya way ka gudubtay. Waxaa shaki nagaga jira. Adiga ma waxaad aragteen siyaasiyiin leh shaki baa nagu jira? Dee shakiga yaqiinta ka raac. Miyaadan islaam ahayn? Nimaan waxba hayn baa odhanaya shaki baa nagu jira. Oo maxaa shakigu kuugu jiraa? Alxaqiiqa, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shirka Dhuusamareeb wax khayr qabaa ka soo baxaya, waana la fulinayaa, wuuna fulayaa biidni Illaahi alkariim. Gogoshaa khayrka qabta ee Galmudug dhistay ee Galmudug abaabushay, insha Allahu tacaalaa khasaare ku dhici mayso. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Aan garteenna kala goosanee gole inoo xaala. War ninkii garhayow ama wax tabanayow ama wax diidanow, war soo fadhiiso gogosha. Walaalkay hadduu diday, walaalkay hadduu diday, naag dudaa la celiyaayee amba maan ka daba tago. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar. Ilaahu sidii khayr leh.
Dhalinyaradan oo afar ah ayaa lagu eedeeyey inay teleefanada ka dhacaan dadka xilliga habeenkii ah, halka qayb ka mid ahna lagu eedeeyey inay jirdil u geysteen dad shacab ah, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda Cadaado, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Saddexda nin oo kale ah: kow, Khaalid Cabdi Axmed; labo, Cabdirasaaq Macalin Xasan; afar, Cuuke Januune. 15-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa waxaa soo eedeeyey ninka la yidhaahdo Xirsi Cismaan Ugaas oo sheegay gabadh uu dhalay oo la yidhaahdo Fatxi Xirsi Cismaan inay jidka u galeen habeen madow, gabadhaas oo ka mid aheyd dhakhaatiirta isbitaalka degmada Cadaada ka shaqaysa. Saddex dhagaxna ay ku dhifteen oo saddexdoodu nabarre ay gaarsiiyeen.
Galdacwadeedka eedeysanayaasha oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha booliiska degmada Cadaado iyo dembi baarayaal ayaa maxkamaddu fursad waxa ay u siisay eedeysanayaasha ka garnaqitaanka eedamahooda.
Kayduu ku jiray nambar sireedkiisu sidaasaad ku heshay. Haya, taleefonkii ma haysaa mise asagana waad cuntay?
Ugu dambayntii waxaa xukunka maxkamadda riday guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Labada nin oo kale ah Cabdirasaaq iyo Cuuke ee lagu soo eedeeyey in ay yihiin rag caadaystayaala, 3 6 bilood oo xariga ayaa maxkamadda ku xukuntay iyo xuquuqaha ay qirteen oo ah dhiigga iyo maalka. Sida Cabdirasaaq wuxuu qirtay gabadha Fatxi la yidhaahdo dhagax daqar madaxa inuu u geystay, gabadha la yidhaahdo Ismahaan Casayrna taleefon ay ka qaateen asaga nin kaleeto. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah Khaalid Cabdi Axmed Iyo ninka la yidhaahdo Iimaan Idris Xamsi, Iimaan Idris Xamsi, ayagana oo qirtay, nina uu qirtay inuu dagaabadhana wax ka dhagaxyeeyey, taleefonna wax ka qaatay, ninka kalena uu yidhi taleefanaan qaatay, taleefanaan ku hadlaan aan ku iibsanayey. 3 3 bilood oo xabsiyaan ayagana ku xukun.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.